Soomaalida iyo Oromada ee ku aadan magaalada Dirir Dhabo, ayada laftirkeeda istaraatiijiyad akhris bay u baahan tahay. Dad badan oo Soomaali ahna maalmahan waxay haystay social mediaha iyo Twitterka iyo meelo badan, arrintaas aad baa ay loo hadalhayaa. Istaraatiijiyadda akhriskaaga ku aadan magaalada Dirir Dhabo, khilaafka Oromada iyo Soomaalida, maxaa dhihi lahayd?
Horta eg, Dirdhabe waxay leedahay saddex arrimood oo waaweyn.
Waa maxay?
Number one, waa caasimada labaad Etoobiya.
Gartay.
Magaalo ahaan waxay ku xigtay Addis Ababa. Labo, waa madiina tijaariya, waa magaalo bayac mushtar. Muddadii la dhisay waxaan loo yaqaano maaragtay xadiidka intii la dhisay Tareenka la dhisay oo Jabuuti Addis Ababa la dhisay, bartamahay ku taallay.
Tareenka.
Wixii Jabuuti ka yimaada halkan uu imanayay, wixii Etoobiya ku socon xaggan uu imanayay. Suuq bay noqotay markaa muhiim jiddan ah.
Gartay.
Arrinta saddexaad, meesha ay ku taalana waa geo strategy muhiima. Marka laga soo dhaadhaco buurtii Harar oo Itoobiyadii weyneyd lagu socdo, amba dhulkii Canfarta sidan loogu socdo iyo Soomaalida baddii lagu socdo, bay meeshaan ku taallaa magaaladayada ah. Marka magaalo saa oo istaraatiiji ah magaaladaasi. Markaa sidaas ah, siraac baa ka jira iyaale.
Ciddii lahayd baa la isku haystaa.
La isku haystaa.
Gartay.
Siraacaas markii hore ma jirin. Magaalada aslan ahaan waxay abuurantay markii dhabada xadiidka la dhisayay ee tareenka la dhisayay bay abuurantay magaaladu. Laakiin deegaanka waxaa deganaan jiray dad laba reerood oo Soomaaliya deganaan jiray, Gurguraha iyo Ciisaha deganaan jiray. Marka asaaskii magaalada hareeriyaheega o dhan, xataa kuwa afka Oromada ku hadla waa Soomaali weyn. Dadka afka Oromada ku hadla ee Dirdhaba goodaasheeda degan, ee buuraheega degan, ee ku meersani, xataa Oromaha ku hadlaan, usuushooda waa Soomaali weyn.
Marka waa Soomaali af ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan Oromowday.
Oromowdi weeyaan.
Gartay.
Maxaa yeelay Oromadu waa mujtamac weyn, marka la tago way ku liqayaan, waana beeraley. Waxay ka baxeen shaqada Soomaalida ah, geella joog iyo adhila joog iyo xoolo joog. Iyaga waxay noqdeen degan bay noqdeen. Marka qofka u guura dhulka Oromada uu degayaa, kolkaad degtidna waxaad noqonaysaa Oromo. Marka Oromadu aslan ma aha cirqi, ma aha wax dhiiga. Oromadu inta badan waa deegaan.
Waa dad isu yimid.
Waa dad isku yimid, waa xuluf weeyaan.
Oo xulufo ah.
Okay, taas taa markaa aragno, markii oo dowladdan cusub ay asaasantay ee dowladda Etoobiya ay soo gaadhay dhulkan Soomaalidu ay leedahay ee Dirdhaba ay imatay, waxa weeyaan Menelik iyo Haile Selassie iyo ninkii la oran jiray Mengistu waxay u yaqaaneen Dirdhabe dhulka Gurguraha iyo Ciisaha. Magacaa baa lahayd, saasaa loo yaqaanay, mandiqada Gurguraha iyo Ciisaha loo yaqaanay. Markuu Meles Zenawi yimiday ee dowladdii Tigreegu ay dhalatay, waxaa dhashay waxa la dhahdo dhulkii in loo qaybiyo juqraafi ahaan oo la dhahdo gobolada Soomaalida dhul bay leedahay, maarata Oromada dhul bay leedahay. Okay, magaalada Dirraba markaa diraasa lagu sameeyey. Dhinacan buurta marka laga yimaado Oromaa degan, Soomaali Oromowda iyo Oromo asalaba. Marka aad Dirdhaba ka baxdid, 10 mitir kadib markaad ka baxdid buurta kortid ood Harar u socotid, isla markaaba waxaad degaysaa, waxaad tagaysaa dad maaragtay Oromo u tagaysaa. Laakiin markaad u baxdid dhinaca Jabuuti, adceed baxa, adceed dhaca, intaba aad u baxdid, waxa weeyaan waa wada Soomaali weeyaan waxa degan. Soo garatay maha?
Gartay.
Iyaalaa la isweydiiyey markaa. Dagaal baa markaa dhacay 90-kii, 93-kii, 94-kii, dagaal weyn baa socday. Caasimadda Soomaalida ha laga dhigaa la yidhi Dirdhabe. Dad fara badan baa khaldamay. Dadkii jabhadaha waxay dhahaan maya, caasimadda ma noqonayso Dirdhabe. Hadday ku dagaalami lahaayeen caasimadda waa inay Dirdhaba noqoto, Oromadu dib bay u guran lahaayeen.
Maantana laguma qabsadeen.
Laguma qabsadeen. Laakiin Godayaa lala aaday, Jijigaa la geeyey oo waxa yaalla Dirdhaba uunan oolin. Laakiin dadka jabhadaha, maxaa yeelay dowladda Etoobiya ee Meles uu sameeyey strategical waxaa loo kala qaybiyaa shucuubta markaska ee dowladda xukumaysay iyo shucuubta hawaamishka ee la xukumayey. Markasku markaa ayaa hayaan waa Tigree, Amxaar, Oromo. Iyakaa markaa miiska fadhiya lagu qaybinayo cuntada lagu cunayo. Shucuubta kale waxay dadka miiska dul fadhiya la cunayo. Markaa Soomaalida meesha lagu soo tashanay may fadhin. Cabdilmajiid baa joogi jiray, Cabdilmajiidna ma fadhiisanay, laano maadaama uuna ku jirin afarta qolo Ee ka talinaysa shucubta koonfurta. Taasi waa midda. Okay, marka waxaa la yidhi magaaladani dagaal baa ka dhacay. Waxa weeyaan waa magaalo federaal ah, sidii Addis Ababa oo kale. Iminka Addis Ababa federaal maaha, waxaa la yidhi waa dhul Oroma leedahay, laakiin waa caasimadii, sida Ottawa oo kale. Ottawa gobolka bay ka mid tahay Ontario la dhahdo, laakiin waa caasimadii dowladda Canada, laakiin gobol ahaan ay ku tirsan tahay Ontario. Addis Ababa maxay ka tirsan tahay? Gobolada, laakiin waa caasimadii Ethiopia. Dirdhabana markii dambe waa lasoo baxay, waxaa la yidhi maya, waxaa isla leh Oromo iyo Soomaali. May la socotaa markaa?
Gartay.
Oromadii iyo Soomaalidii baa isla leh. Markii la yidhi, waxaa la yidhi 4ta sane ee doorashadu dhacdo, labada nin ee ugu sarreysa waa inay noqdaan Soomaali iyo Oromo. Laba nin, labadaa nin buu midna 2 sano xakumi, midna 2 sano xakumi. 2 sano maxaa xakumaya Oromada, 2 sano maxaa xakumaya Soomaaliga.
Soomaaliga.
Halkan bay ku jirtaa dhibaatada. Markaas waxay ku jirtaa waa la wada noolaan karaa, waa la wada yeelan karaa, waa la wada cuni karaa. Dad kaloo Soomaali ahayna way degan yihiin, magaalo caasimad bay noqotay. Laakiin problemka halkan buu ku jiraa. Problemku wuxuu ku jiraa dad hadlaya oon istaraatiijiyad lahayn iyo dad hadlayn oo istaraatiijiyad la isku helay meesha.
Ku celi, waxaad tiri dad hadlaya oo aan istaraatiijiyad lahayn mana aamusayaan, iyo dad aamusan istaraatiijiyadna leh oo kala ah Soomaalidii Oromada.
oon istaraatiijiyad lahayn mana aamusayaan, oo istaraatiijiyad Soomaalida, Oromada. Soomaalida way hadlayaan, daacaday ku jiraan, Meel kasta.
Twitteraday kusoo qoreenba. Xataa waxay rabaan waa fashilan yihiin.
Waa fashilan yihiin, waxna ma qabanayaan. Oromadu maxay sameynayaan? Aniga laba fikradood baan ka fikiray oo cajiiba. Beri baan waan xagaabixi jir, waan tegi jir meesha. Waxaan arkay dumar badan oo Oromo ah oo dameero wata. Su-aalaan weydiiyey dadkii, waxaa dameerahan ay ka yimaadeen? Dameeruhu waxay soo galeen magaalada subaxii, habeenkiina way baxaan. Waxay keenaan xaabada, subaga, caanaha ayay keenaan, habeenkiina way baxaan. Waxaa la yidhi waa 1000 dameer. Sharikadda jaadka u dhoofisa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iyaa iibisay. Waxaa loo iibiyey istaraatiijiyad ah dadkaasi inay soo degaan hareeryaha Dirdhabe, dawaaxi Dirdhaba.
Oromo laga helo marka.
Oroma laga helo.
Haa, caanaha iyo keena alaabaha.
Keena. Subixii waxaad arkaysaa xaraka khayra caadiya. Okay, waxaan haddana arkay guri aan kiraysan jiray oo ilaa iyo dhowr boqol oo guryaha oo si magaalo loo dhisay ayaa dhisay. Waxaa dhisay sharikadda jaadka u geysa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Shirkadda yaa leh?
Ormaale. Shirkadda maxay dhisay markaa? Guryo. Guryaha maxaa u dhisay? Inay dadka Ormadu soo degaan magaalada. Marka iyagu waxay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad la yidhahdo istaraatiijiyatu tacmiir.
Haa, aamusanna.
Aamusana, istaraatiijiyadii Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin. Annaguna waxaa ku shaqeynaya Soomaalidu istaraatiijiyatu sayxa.
Qaylo un.
Qayla un. Oo hebel baa la xidhay, waa la soo sii daayay, hebel baa la xidhay, waa la soo sii daayay, khalaas, intaha amr. Marka الرؤية الاستراتيجية waxay ka badinaysaa qofkaan ru'yo lahayn. Alcamal الاستراتيجina wuxuu ka badinaya qofkaan camal istaraatiiji lahayn. Dadka takhtiidka planning istaraatiijiga leh waxay ka badanayaan dadka aan planning istaraatiiji lahayn. Kullu dalika wuxuu keensanayaa inaan fashal Soomaalidu ay ku tahay Dirdhabe.
Dowlad deegaanka Soomaalida hadda ee Itoobiya ka jira laftirkooda maxaa la gudboon oo maadaama shirkado dhaqaalo badan haysto ay si istaraatiijiyada oo aamusan ay u shaqaynayaan?
Kuwa jirtaba way ka maqan yihiin, waa qiyaab kaamil ah. Dowladda Soomaalida ee Jijiga fadhidahay arrinta Dirdhaba way ka maqan tahay.
Maxay waay?
Waxay uga maqan tahay laba shay bay marna waxay matalaan shicibka horan, marna dowladda dhexay matalaan. Isha dowladda dhexay la socdaan.
Way ka baqayaan.
Muxuu yidhi ninkii maaragtay dacwadii baasha qaybisay ishii?
Dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku dhacdaa qaybta ay badhay iyo ay bartay.
Marka ma dhaqaaqayaan ilaa ay halkaa fasax ka haystaan. Marka nin fasax ka sugaya halkaasi ma fikirayo, uma fikirayana magaalada Dirdhaba inay ka istaraatiijisan tahay Jijiga iqtisaadiyan iyo geosiyaasiyan ay ka istaraatiijisan tahay, uma fikirayo.
Ma jiraan marka dad dowladdaas aad sheegtay inay dharbaaxadii dhaban dhurwaa oo kale ka baqayso?
Waxyaalada kale oo aan arkay waxaa ka mid ah, matalan jaadku anugu dadka la dagaalamaanahay, waxaan aaminsanayn inuu xaaraanay wax la lahayn.
Sax.
Laakiin matalan ka soo qaad shirkadda ugu lacag badan Jabuuti, waxa dhahdaa Sooji, waa shirkadda jaadka soo dejisa. Dadkaasi 80% asalkoogu waa Dirdhabe.
Waxay ka dhisi karayaan dagaalkaabay gali karayaan istaraatiiji inay dhulka dhisaan, dad inay wax u iibiyaan, inay dadka dejiyaan, kama fikirayaan. Iyakuna amarka ma haystaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa waxa uu ku dhashay magaalada Diridhawa oo uu ka soo jeedaa, oo maadaama meeshii uu ku dhashtay dadkiisana ay degaan ay tahay, asaga istaraatiijiyad ahaan meeshaas ma samayn karaa?
Markaan ka idhi waxaa degan Gurgure iyo Ciisa Degan.
Ciise. Haa.
Ciisuhu wuxuu degan yahay Jabuuti iyo Etoobiya oo qaybtan gobolka shanaad amba Soomaalida, deegaan Soomaalika, iyo wuxuu degan yahay Somaliland. Waxay yidhaahdeen 85% dadkaasi waxay degan yihiin halkaas, dhulkoogu waa halkaas. Waxaad garatay maha? Haddana de istaraatiijiyad ma leh Jabuuti ay ka dambaysa xataa. Jabuuti hadday ka jiri lahayd dowlad caqli leh, Jabuuti waxay noqon lahayd inay Jabuuti dadka Canfarta iyo Soomaalidu halkay degan yihiin Jabuuti? Waxay degan yihiin hunguriga Etoobiya. Labada meelood ee jid ee uu u maro waxa ay cunaan Itoobiyaanku waxaa degan Soomaali iyo Canfar.
Ha.
Soomaali iyo Canfarna maanta meeshay sharaf ku leeyihiin waa halkee? Waa Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay samayn kari lahayd, waxay ka dhigi kari lahayd meeshaas wax loo yaqaano mandiqada istaraatiiji oo Etoobiya halkaa ku qabato, waxay doontaan ay ka samayn karto iyadoo dowlad yar ah, laakiin caqligaa ma jiro.
Ma isla shaqayn karaan mathalan dowlad deegaanka Soomaalida ee aad sheegtay inay laftirkooda cabsi ku jirto iyo dowladda Jabuuti haddii ay cadaadis ku saaraan dowladda Ethiopia mathalan, maadaama meelo istaraatiijiyadaha oo cunihii ay degan yihiin ay joogaan, ayagoo isla shaqeynaya arrintaas ka wada shaqeynaya, in ay magaaladaas lagu cesho caasimadii Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida, ma laga wada shaqeyn kara?
Way adag tahay. Waxay u adag tahay kuu sheegaya laba shay. Caqli xora ma joogo meesha, qofka Jabuuti jooga qofka, laakiin waxay taasi iman kartaa markay dowlad culus oo Soomaaliya abuuranto. Waa garatay maaha? Soomaalida Etoobiya waxay sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd, kuwa Jabuutina sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd.
Labadoodaba.
Muhiim jiddan. Arrinta labaad waxa weeyaan inaad mustawa u fikir. Marka shirki waxa ka socday Jabuuti la dhahdo qoladii maxaa loo jiray Heritage, waxaan isku dayay inaan dhegeysto khulaasadii waxay isku waafaqeen.
Ha.
Waxa ka socda dhulka kama hadlayaan, wax aan jirin bay ka hadlayaan.
Waay, maxay uga hadli waayeen?
Waxaad moodaysaa inay u fikirayaan dowlado waaweyn oo Masar iyo Ciraaq inay joogaan iyo dowlado meelaha yare ee laisku haystay reer wax kama fikirayaan, ma hayaan xuluul, solutionno waxaan uma hayaan. Dhibaatadan hay ka imanaysaa, maxaa keenaya, maxaa in la yeela ah, kama hadlayaan, lianno qalinkoogu xor maaha. Qalinkaagu waa inuu xor noqdo. Qalinkaagu si xor u noqdo waa inuu caqligaagu xor yahay. Caqligaagu si xor u yahayna waa inay maaliyadaadu xor tahay. Waxaa la dhahdaa man malaka quuta yowmihi malaka qaraarahu. Qofka quudkiisa haysta wuxuu mulkiyaa maxaa haysta?
Go'aankiisa.
Go'aankiisa. Marka go'aankiiba looma haya.
Gartay.
Shirka yaa qabanaya? Jabuuti u qabanaysa. Say u fikiraya, si Jabuuti bay isku dayaan u fikiraan. Marka waxaan u baahan nahay taxriir baan u baahan nahay, in la xoreeyo jeebka, in la xoreeyo caqliga si uu qalinku u xoroobo.
Gartay. Shirkadaha qaadka keena ee Jabuuti iyo mathalan Etoobiya dhinacaas waxay wadaan istaraatiijiyad Diridhaba ay Oromo iyo dadka Etoobiyaanka ku siinayaan oo ay kaga fogeynayaan mathalan dadka Soomaalida ah meeshaas Diridhaba. Shirkadaha qaadka keena Soomaaliya dhinaca Muqdisho ee ka keena Etoobiya iyo Kenyana waxaa lacagtooda badanaa lagu dabaraa baarlamaanka Soomaaliya in lagu laaluusho si mathalan go'aamada iyo waxyaabaha la bedelayo iyo constitutionka iyo waxyaabahaas oo dhan lagu kala waxeeyo. Labo shaqoo kala waaweyn ay qabtaan oo aada u kala duwan, istaraatiijiyadana tan fiicane dadkeeda u fiican la fahmi karo. Laakiin dadka mathalan aan dowlad deegaanka Soomaaliya madaxdeeda ahayn, aan ahayn Jabuuti madaxdeeda, laakiin ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn iyo mathalan culummada oo kale warkooda uu meel dheer gaaro, ma istaraatiijiyad ma bilaabi karaan ama hadal mathalan madal lagu midaysan yahay dadka xulka inta la isu keeno, mathalan dadkaas Gurguraha xulkooda, Ciisaha xulkooda iyo ganacsatadoodaba, si magaaladaas loo badbaadiyo Diridhabo, ma laga shaqayn karaa? Maadaama waraysigeena iyo hadalkeenna dad badan googoostaan, meelo badan uu gaaro, maxaa laga faa'iidi karaa istaraatiijiyan in loo fakero qaylada loo maxaa lagu bedeli karaa?
Horta eeg, Oromada iyo Soomaalidu Waa dad walaala horta. Caqliga waa inay ku jirto inay Soomaalida iyo Oromadu walaal yihiin.